Gabadhan aad u jeediin waa aniga walaashaydii iga yar. Nin ayaa qaba ayada. Ninkaasne ma ahan mid ee ayada ee keensatay, ee waa mid uu ku dara aabbo.
Maxaa kugu dhacay?
Xaaladan aan ku jiro waa xaalad adag. Aniga shalay markaa isoo guursanaysa qanacsanaan aan kugu qanacsanay iguma soo guursanin, ee faamilkayga ayaa igu kaa dare. Sidaasoo ay tahan wax qanacsanaan kuguma haysto, noloshaadana kuma faraxsani.
Aniga hadda waa daasanaya, waa kaasii tegayaa.
Asiga run ahaantii muuse ahayn nin u naxariista gabadha walaashayda. Wuxuu ahaa mid mar walba dhibaateeyo, ayadana ilinteedu sabab u noqda mar waliba. Wuxuuna kula dhaqmaa qof asiga shaqaale u ah oo kale oo gurigu keensaday inuu ku shaqaysto. Run ahaantii muuse ula dhaqmi jirin qof bini'aadanimada wax ka yaqaan oo kale. Iyadan waxay ahayd xaamilo, waxayna u baahneyd markaas gargaar iyo naxariis aad u fara badan. Asigana maysa ka heli jirin.
Hee, maxaa qaldan?
Walaalow, wax naxariis iyo daryeel ah midna kaama haysto. Noloshan waa inacsiisay, aan qoslana muddo ay igu dambeysay. Waxaan rabaa hooyaday iyo walaalahay inaan dhex galo, sababtoo ah niyad ayaa igu dhismayso. Waa ku baryaa ayaga iyo fasax.
Waxaa ka hadlaysa waxay anfacay maaha ee walaalay, gurigaaga joog.
Wuxuu ahaa mid aad iyo aad u naxariis daran. Markii ay dhahdo waxaan u baahanahay reerkayga, waan u xiise, wuxuu dhihi jiray haddii aad isku daydo inaad banaanka u baxdo, kaw ayaan kaa siinaa. Asiga wuxuu ka soo batay gabadhan gobol, saasay taane wuxuu ula dhaqmaa qof aan dad lahayn oo kale. Maalin maalmaha ka mid a hooyo ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay inaan u soo socdo Xamar.
Hooyo.
Hee gabadhayda, maxaa dhacay?
Hooyo, aniga waa kuu xiise, inaan kuu imaadaan rabaa.
Hooy macaan, walaalkaagaa soo bixi, xaggaaguuna soo aade. Hooy, saas u
Walaahi dhe hooyo.
Haa gabadhayda, saakuu soo baxay.
Walaalkii ma hadda Xamar soo aado hooyo?
Hooy macaan, waxba ha oynin. Insha Allah waa kuu imaan doonaa gabadhayda.
Ay, walaalkeyga soo socdo. Waxaa rajeynaa nolosha mugdiga inay iftiin iskuulkay bedesho. Cabdinaasir, kaale.
Hee, maxaa qaldan?
Hooyaan la hadle, waxayna ii sheegtay inuu walaalkayga saa ka soo baxay uu imaan rabo.
Yah, walaalkaaga ah? Sheeko cusub miyaa? Marnaba lagama yaabo inuu walaalkeeda gurigeyga joogo.
Walaashayda awe? Abow ka banay abaayo.
Aboowe. Aboowe, miimaadayne.
Runaanti abaayadan kugu xiisay abaay, laakiin maxaa ku dhaha? Maxaa isku bedeshay? Jir ahaan iyo fees ahaan dhammaan waa baaba'da. Maxaa jir? Ii sheeg abaay.
Aboowe.
Abaayo, maxaa waa ilinta indhahada ka socoto? Waxaas waxaan arki kara maaha. Dhibaato jirta maxaa waa? Ii sheeg abaayo. Qof ku dhibaatay miyaa jiro? Waa ogtahay awooddaadu dhan in aha aniga. Maxaa wax igaga qarinaya? Ii sheeg abaay marka.
Aboowe, wax ma igu dhicin ee idinka dhanaa idin xiise.
Ah, haba noo xiistid maxume waaye. Dhaxantaa maxaa ku istaajiyey? Teeda kale inaa xaamilataa soo mogid waaye sidigayga awe?
Sidigaa banaankuu jiraa ee soo baxa, dharka iska soo bedel, waa qoynt. Ah, waa kanaa uu imaaday.
Haye.
Sidigaa.
Sidiyo, ii waran.
Ob, sidiga ahaa. Yo yo, war isii, maxaa haysaa? War isii.
Alxamdulilah sidiyo, waa ku fiicannahay. Haye macantadeedi, maxaasaan dhan ugu qoyan tahay? Soo kuma dhihin qabowgan saayidka ha u soo bixin? Howsha intii dhiman anaa qabanaya, ord dhaxanta ka xaro.
Sidigoo kaa fikiraya soo ma jeedid? Or dhaxanta ka xarooya marka. Aniga waa sii sheekaysanayn, okay?
Aboowe, soo baxay, iska soo bedel dharka.
Ay sidi, dharka soo bedelo, kusoo noqonaa.
Waa inaa raadiyaa qorshaha guriga ugu saari lahay.
Arsidiyo, maxaa waa isla hadalkan? Maxaa lambar maa diraysaa?